Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkan imtixaanaha ee Photoshop. Cashirkana maanta waxaynu ka eegi doonaa waxa la dhaho layers. Maxay yihiin layersku? Maxay qabtaan? Intee nooc bay u qaybsamaan? Okay, layersku waxa weeye waa lakabo, lakabadaas oo uu ka kooban yahay image-kaagu ama sawirkaad markaa edit garanaysid. Tusaale ahaan, marka aad sawir soo saartid, background ka dambeeya sawirka iyo backgroundkaasi waa laba kala layer. Backgroundkuna waa layerka dambe ama lakabka dambe, sawirkuna waa lakabka soo horeeya. Layerska waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Waxaa loo kala qaybiyaa adjustment layers iyo content layers. Waxa laale wixii ah sawiro ama photographies aad ku shaqaynaysid iyo shaybab, tusaalaan triangle ama square oo kale, geesoolaha ama xidigta, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa content layers weeye markaad ku shaqaynaysid. Waxa kale waxaa jira la dhaho adjustment layers, waa kuwa halkan ku jira, waa kuwa ku bedelaya waxa la dhaho brightnesska, saturationka, ama inaad sawirka badisid iftiinkiisa, wax fara badan oo aad ka bedeli kartid, sida tikhnaanta, inaad colorka ku badisid, inaad colorka ka yaraysid iyo waxyaaba fara badan oo kale. Okay, bal layerska intaynu usii gudagelin, waxaynu soo furaynaa new file, file, new, deegaan aynu ku shaqaysanay aynu soo furaynaa. Waxaan leenahay layers. Widthka ama ballacu waa 700, joogana 700 baynu ka dhiganayna. Okay, halka waxaa kusoo samaysay markaa new document. Control plus zero ayaan taabanaya haddaan shaashadda fit doonaya inaan ku dhaho fit ama ku sargooyo. Marka halkan waxaa kuu samaysmay layer cusub. Layerkaasi waa background layer weeye. Isha yarada ku dhufatid layerka waa qarin kartaa. Sidoo kale lockga waa qafil baa saaran, waa markaad doonaysa layerka aad doonaysid inaad ka furtid lockga. Haddii lockgu saaran yahay laakiin wax faran badan kama bedeli kartid. So lockga sidee baad uga furi kartaa? Marka ugu horeysa double click ayaan siinaynaa, magac ayaan u bixinayna, waxaan leenahay background layer. So layerka hadda wax fara badan ayaynu ka bedeli karnaa oo aynu qaban karnaa. Tusaale ahaan, layer cusub sidee baynu samayn karnaa? Waxaan tegaynaa halkaa ay ku qoran tahay new layer, ama waxaad samayn kartaa image ayaa soo furaysaa. Marka isaga ayaa new layers ka dhigaya. Layerka cusub markaa soo furtid, halaale wixii aad doonaysa inaad ku qabatid ayaa layerkaas ku sameynaysaa. Tusaale ahaan, double click baynu siina, magacaynu ka bedelna, waxaan leenahay waa shape ayaynu bixinaa, shape ayaynu soo sameynaa. Kabacdina halkan ayaynu tegaynaa, kabacdina waxaanu soo sawiraynaa, waxaynu ku jiidanaa rectangle-ka. Layerka madow ayaynu sameynay, midabka doontada ayaa ka dhigi kartaa markaa layerka. Okay, waa hal layer. Layerka markaynu sameyno, waxaynu kaloo sameyn karnaa another layer. Layer labaad ayaynu sameyn karnaa. Waxaan leenahay new layerka, waxaan leenahay waa shape kale oo ah square ama circle. Halkaan aynu tegaynaa, waxaynu sameynaynaa ellipse ayaynu sameynaynaa. So waxaanu sameynay layer kale ayaynu sameynaa. Marka layerskan kan ugu horeeya waa backgroundkii, waad aragtaan haddana ishaa ku dhufto inuu qarsoomayo. Kan ku xigana waxa weeye waa shapekii rectangle-ka ahaa, kana waa goobadii ellipsekii weeye. Waad aragtaa layerka ishaa yaradda ku dhufatid waad qarin kartaa, waana soo saari kartaa. Waa visibility-gii ama inaad marna qarisid marna soo saartid. Okay, layerska waxaa ku samayn kartaa waxa la waa isdaba marin kartaa. Tusaale ahaan, layersku siday qaabkan ugu samaysan yihiin ama lakabyadu ayay usoo kala horeeyaan. Micnaheedu waxa weeye goobadani iyadaa ugu soo sarreysa, waxaa ka hooseeya waxaa la dhaho shape-ka, backgroundka ugu dambeeya. Waad aragtaa backgroundka inuu kasoo horeeyo goobadu. Haddaan goobada soo kaxeeyo oo hoos keeno ugu hooseysa, saa usoo jiido, marka calaamadda yar soo baxday cad, waad arkaysaa inuu layerkaasi qarsoomay. Haddaan laakiin kasoo sarreysiiyo backgroundka, waad aragtaa inay soo baxday. Marka kabacdina layerka aynu doorano, kabacdina aynu saa u jiidno. Waad ujeedaa wuu qarsoomay sawirkii goobada ahaa. Micnaheedu wuxuu yahay layerkan ayaa dambeeya, layerkanna wuu soo horeeyaa. Layerba layerka ka hooseeya wuu ka dambeeyaa, midba mid ka sarreeyana wuu kasoo horeeyaa. Haddaan doonayo inaan kan hoos mariyo, saasaan isu dabamarinayaa, aayar baan jiidayaa, kabacdina marka calaamada yar soo baxday falaadha ushaa yar ayaan ku dhufanaya. That means hadda waxaa soo sarreeya layerka goobada. Haddaan is dhaho hadda gooba dhaqaaji, ma dhaqaajin karo, waayo markaan tago move toolkayga waxaan dhaqaajinayaa waxa weeye waa layerka rectangle-kan. Sababta ay u dhaqaaqaysa waxa weeye selectionku iyada ayuu ku saaran yahay, iyada ayaa kuu select garaysan. Haddaan doonaya inaan kan dhaqaajiyo madow, Waxaan tegayaa isaga ayaan tegayaa oo saarayaa hadhkaa. Kabacdi haddaan meel cidlaa marmaro oo saa u kaxeeyo, isaga ayaan markaa saari karaa. That means layerba layerku ka soo horeeyo oo kor ka xiga wuu ka sarreeyaa. Sidoo kale layerba layer ka hooseeyana wuu ka dambeeyaa. Sidoo kale waxaad ogaatay layerku marka aad doonaysa inaad dhaqaajisid ama wax ka bedbedeshid, sida colorkiis oo kale, inaad layerka marka isaga dooranaysid oo aad isaga highlight ka saaraysid. Waxa kale muhiimka waxa weeye layerska waxa muhiimka hadda waxaynu baranay sidee layer cusub loo sameeyaa, sidee layer cusub loogu soo daraa iyo sidee layer cusub loo qariyaa visibilitygiisa ama muuqaalkiisa. Isha yar ayaa ku dhufanaysa. Okay, sidee baa layer cusub markaa u delete karnaa? Ugu horeyn waxaanu sameynaa layerkan right click siinaynaa, waxaan leenahay waxa la dhaho duplicate. Duplicate waxa weeye layerkii hore kuu jiray ama lakabkii hore kuu jiray ayuu wuxuu ku sameynaya wax la dhaho duplication ama uu ku labalaabaya. Marka waxaan u bixinaynaa shape labaad. Marka isagii ayaynu ka copy garaynay. Okay, isaga wayse saaran yihiin oo waxaad ujeedaa shapekan rectangle-ka ayaynu labalaabnay, halka calaamadiisa ayaad ka aragtaa. Tusaale haddaan kan ku dhufto aan saa u jiido, waxaad arkaysaa inuu mid labaad halkaa ka samaysmay. Okay, haddaan kii hore kusoo noqdaan, isagii ayaan jiidi karaa. That means kan waa labalaabay, waxaana ka dhigay kan. Halkan wuxuu soo dhexlayaa colorkii iyo qaabkiisii ayuu soo dhexlayaa kan la labalaabay. Okay, haddaan doonayna circle-kan ama o'dan aynu isagana labalaabno, maxaanu sameynaynaa? Right click ayaynu siinaynaa, kabacdi waxaan leenahay duplicate layer ayaynu leenahay. Kabacdi waxaan u bixinaynaa circle copy. Waa caadi. Circle copy markaan tagnay ee hoos soo durugno, waxaa aragtaa inaanu sameynay copy kale oo ku saabsan circle-kii hore. That means iyana wax badan ayaynu ka bedbedeli karnaa oo circle-kii hore ayaynu waxaanu sameynay waxa la dhaho copy ayaynu ka dhex sameynaa. Waxaad kaloo isticmaali kartaa waxa la dhaho alt. Alt haddaad qabatid oo aan horta aan layerka hore ku noqono circle-ka, alt haddaan qabto oo xaggan drag u jiido, waxaa arkaysaa waxaan ku sameeyey duplicate kale ayaan ku sameeyey layerkii hore. Oo halka maxaa ka soo baxay? Circle copy two weeye. Marka double click waa siin karaa, waa magacaan doono ayaan u bixin karaa layerka. Inaad magac u bixisid iyana waa muhiim. Marka waxaad qabanaysaa alt, kabacdina intaad ku qabatid left clickta ayaad drag garaynaysaa. Simply waad drag garayn kartaa. Okay, layer sidee loo delete-aa? Layerka waxaa u delete garayn kartaa ama lakabka dhowr siyaabood. Waxaa ugu soo horeeya inaad layerka saa usoo jiidid, kabacdina aad keentid meesha yaree trash iconka yaree delete-ka. Sidee baad kale u delete garayn kartaa? Inaad samaysid layerka tagtid copyga, kabacdina aad samaysid delete keygaaga keyboardka inaad taabatid, aad tiraahdo delete. Siyaabo kala duwan baa u delete kartaa. Right clickta xataa haddaad siisid, waxaa laga yaabaa inay delete layer kusoo baxdo oo ah kan delete layer ayaad leedahay, kabacdina waxaad leedahay yes. Layerska sidee isu dabamarin kartaa ama rearrange ugu samayn kartaa? Circle-kan adeer isagaa sarreeya, kan ayaynu waxaan soo qaadi karnaa, waxaynu geyn karnaa kor, oo haddeer waad aragtaan waxaa kor maray layerka rectangle-ka ahaa, kii kalena hoos ayuu maray. Sidoo kale backgroundka visibilitygiisa waa qarin karnaa, kanaynu visibilitygiisa qarin karnaa. Isha yar ayaanu ku dhufanaynaa, waa soo jiidaysaa, new layer ayaad leedahay. Taasna waa qaab kale oo aad copy uga samayn kartid layerkaaga. Layerka markaad doonaysa inaad dooratid, mar walba khasab maaha inaad halkan tagtid oo aad halkan selection kasoo sameysid. Waxaad samayn kartaa right click ayaa siin kartaa layerka, kabacdina ta ugu sarreysa waa layerka, isaga ayaa dooran kartaa. Tusaale ahaan shapekan oo kale markaan doonaya inaan isaga highlight gareeyo, haddana wuxuu ii saaran yahay kaa ugu sarreeya. Right click ayaa siinaya, isagaa igu soo horeeya oo circle ah. Kabacdina waa jiidjiidi karaa, left clickta ayaanoo ku qabanaya. Waxyaabaha muhiimka ee raba inaad ogaatid waxa weeye markaan wax jiidayo left click ayaan mar walba ku qabanaya. Okay, waxyaabaha kale lagaga baahan yahay waxa weeye markaad doonaysa inaad layerka dooratid, controlka intaa qabatid ayaa layerka ku dhufanaysa isaga. Waad aragtaa sida layerska isu bedelaya: control click, control click. Kabacdi layerka meesha doontid ayaa jiidi kartaa. Haddii aad layero fara badan ku shaqeynaysa, control click ayaa isticmaalaysaa. Kabacdi layerka aad marka control clickta ku samaysid ayaa kuu doormaya xagga layerska. Marka waxaa ka maarmaysaa inaad marna xaggan tagtid, marna xaggan tagtid, marna xaggan tagtid, xataa haddii aan layerska magacooda aadan garanahayn.